Xaafaddii Cabdi Iidaan saawaxa saaka ah inuu qaytay ninka Ina Xarbi la yidhaahdo, oo uu leeyahay xaafadda yar ee taallaana ha iga guurto, oo laga iibiyey. Waxaa ka iibiyey ninka la yidhaahdo Hebel Mareexaan. Anigu dadka ma kala aqaana. Asaga iyo nin howlaha guud ku gaboobay ilaa Ingiriiskii inaga tegey intaa fadhiyey ayaa jooga maanta. Dadkii meesha wuu ka qaydayaa, wuu jeexday, wuxuu doonayaa in calaamadba loo mariyo. Aqallo waaweyn oo reg leeyahay baa dhabarka laga marinayaa. Intuu dagaal dhici lahaa, dawladdu haddii ay nabadgelyada jeceshahay, Ina Xarbi iyo ciidanka la socda waxa ka qabato. Haddii ay colaad jeceshahayna, annagaa u hayna. Been idiin sheegi mayno, cid kalena la hadli mayno. Wixii Araba ee wax garanaya, hadday suldaan tahay iyo haddii ay wasiir tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday waxgarad tahay, dhawaaqa aannu imminka idin leenahay waa kii ugu dambeeyey. Muddaa nala gilgilaayey. Ha loo soo kaco, ha loo yimaado, hana laga qabto ninkaa Ina Xarbi iyo ciidanka uu wato.
Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaannu ka hadlaynaa xaafaddan Cabdi Iidaan ee loo soo boob tegey. Dadkii dhulka lahaa ayaa jooga. Waxa weeyaan, waxaan ku uhi niman ka yimi Bari iyo Gar Adag ayaa noo soo boob tegey. Taana aqbali mayno, iyo Ceel Afweyn iyo meelaha annaan garanayn. Waxa weeyaan, dhulkani waa dhul Arab. Waa kii aanu, waxaan ku uhi, dhulka intan aanu ku leennahay. Nin aanu u oggol lahay, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado nin tijaaro Ina Xarbi lagu sheegayo. Ninka Ina Xarbi la idhaahdaana dee wuxuu u tafaxay taba dhulka ummadda inuu boobo. Wuu caadaystay. Sariibadii Aktoobar buu qaatay. Waxaan ku udhi, waddooyinkii dadku ay ka tallaabayeen oo dhan buu qaatay. Tii dooxuu qaatay. Waxaan ku udhi, dhulkii wuxuu qaatay, waxa weeyaan, librariga ahaa ee ardayda wax ku akhrisan jirtay. Waxa weeyaan, maantana halkan uu soo dhigtay. Waxa weeyaan, niman jabhada iyo rag jabhada dhulkan leh. Waxaan ku udhi, cid allaale cidaan ku aqbalaynaana ma jirto. Waxa weeyaan, intaanaan isku dhiman, waxa weeyaan, geeri baanu ka xignaa. Annagoo nool qaadan maayo, mana qaadan karo. Waxa weeyaan, ninka dabada ka riixayaana yaa soo kaxeeyo. Waxaan kuuhi, malaa maanta xukuumadday leeyihiinoo ay xagga dambe ka og yihiinoo, waxaan kuuhi, dee dhab libaax bay malaa ku fadhiyaane. Nabadgelyo darre hadday diyaar u yihiin, ninkay caana kaga daadanayaan adaa dariiq. Waxa weeyaan, waxaanay u muuqataa inay doorashada khalkhalinayaan oo u jeedaan inay rabash ka dhaco. Oo maanta waxa weeyaan, waxaan kuuhi, markay raad kala waayeen, dee inay ku carqaladeeyaan doorashada ayaa, waxaan kuuhi, Cali Mareexaan u soo fuulay, waxaan kuuhi, buudhigan bilaa taayirada ah. Marka waxa weeyaan, waxaan u sheegaynaa ciidamada ammaanka, cidda ay khusayso, dadweynaha caqliga leh, waxa weeyaan arrintaa in loo dhaganuglaado oo si adag loo ogaado. Waxa weeyaan, meeshaa waxyeellaa ka dhacaysa. Waxyeelladaasna waxa weeyaan waxa wada Cali Mareexaan iyo ninka in Xarbi la idhaahdo. Waxaan ku gebagabaynayaa, cid kastoy qusaysaa waa inay arrintaa dhega u yeelataa.
Waxaa la yidhi dhulkan nin baa la siiyey. Ninka la siiyey dhulkan waxa aan leeyahay, meeshan rag baa leh, waxba yaa ha ku soo lugoy, waxba ha ku soo lugoy baan odhan laha anigu. Raggii lahaa wuu joogaa, waanu kaa soo horreeyaa, waxba ha ku soo lugoy baan ku odhan lahaa.
Magaca Cabdi Iidaan waxa aan leeyahay oo aan leeyahay oo mar aanan lahayn oo laba aanan lahayn in dhulkan ay leeyihiin rag, rag uu leeyahay oo la leeyahay makanayna Xarbi baa dawladdu ka iibisay. Waxaasu wax u soconaya maaha. 500na wayna kaga dhinteen. Cid allaheed alleeyoon wax uga ogolayna ma jirto. Waxaan u sheegaya, mar labaad u sheegaya, mar saddexaad u sheegaya in aanay waxba uga soconayn, amni darrana halkaa ka wada in Xarbi iyo ciidanka uu wataa. Wasalaamu calaykum.
Waxa aanu, magacaygu waa Axmed Cali Cilmi baa la idhaha, Axmed Cali Madoobe. Waxa aanu ka hadlaynaa arrinta karasharkan ee xaafadda Cabdiidaan iyo dhulkan. Anigoo ku hadlaya magaca xaafadda, ka odayaasha, ka dumarka iyo ka dhallinyarada, waxa aanu u sheegaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso in aanaan marnaba ka yeeli doonin in dhulkaa xaafadda ku yaalla in cid kale iska qaadato, iyadoo naloo adeegsanayo shaarkii dawladda iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaannu u sheegaynaa xukuumadda karasharkaas wakhtigii uu shaqaynayey Wakhtigii uu shaqaynayey waxa tiibe ka qaaday dhagaxaa halkaa lagu ridqayo dhowr iyo toban carruura, 7 ka midi way ku dhinteen. Balligan karasharka waxaa ku dhintay 5 carruuraa ku dhintay. Waxaanu sheegaynaa wasiirka howlaha guud iyo ina Xarbi iyo cid kastoo halkan ay dani kaga xidhantay in aanay iman karin, shaqana ku lahayn, wixii ka yaallana inay sida ugu dhaqsaha badan la ka qaataan. Waxaanu sheegaynaa waxgaradka iyo wasiirada iyo mutacalimiinta iyo dhallinyarada xaafaddan in arrintaa ay dhagaha u furaan. In badan baannu ka hadalnay. Maalinta halkaa ina yaro ku dhintana waxaan kuli meesha waa laga dareerayaa, maalinta meydka la aastana waa lagu soo noqonayaa, dhulkii iyagaa sheeganaya. Meeshanna waxaan ku yidhi arrinteedu ma dhowa. Waxa weeye in wakhti waxaynu ku jirnaa xasaasiyo doorashooyin baa yaa doorashadii baa soo dhow, in khalkhal dadka la geliyo oo rabshad la abuuro maaha.